Markabkani weyn ee aad u jeedaan ee qaada diyaaradaha waa mid ka mid ah qalabka militari ee ugu awoodda badan abid aadanaha sameeyo. Waa magaalo badeed oo sabaynaysa xarun howlgal dagaal, saldhig diyaaradeed iyo astaan siyaasadeed oo dhaqaaqaysa, dhammaan hal markab ku wada jira. Marka la eego bannaanka, waxa uu u ekaan karaa bir weyn oo badda dul sabaynaysa, balse gudaha waxaa ka socda nolol, qorshayn iyo howlgallo militari oo joogto ah oo heer sare ah, kuwaasi oo si toos ah u saameeya awoodaha Maraykanka ee masraxyada dagaalka ee caalamka. Habka uu u shaqeeyo markabkani waa mid aad u nidaamsan oo ku dhisan isku xirnaan buuxda. Wadnaha markabka waa matooro nuclear ku shaqeeya, kuwaasi oo siinaya awood uu ku shaqeeyo sannado fara badan isaga oo aan u baahan wax shidaal ah. Tani waxay ka dhigtaa mid si joogto ah u joogi kara badda, una guuri kara meel kasta oo dunida ah wakhti gaaban gudaheeda. Matooradaasi ayaa quudiyo dhammaan nidaamyada markabka, laga bilaabo dhaqdhaqaaqa korontada ilaa nidaamyada raadaarka iyo isgaarsiinta. Dusha sare ee markabka waxaa ku yaalo sagxad weyn oo ay ka kacaan kuna soo degaan diyaaradaha dagaalka ee militariga Maraykanka, taasi oo si joogto ah u shaqaynaysa habeen iyo maalinba, xaalad kasta oo cimilo ah. Markabka qaada diyaaradaha ma ahan mid keligiisa shaqeeya. Badanaa wuxuu hogaamiyaa kooxo loo yaqaano Carrier Strike Groups, taasi oo ka kooban maraakiib kaleete sida kuwa difaaca hawada, kuwa quusa submarinesyada ah iyo maraakiibta sahayda qaada. Kooxdan ayaa si wada jir ah u shaqeeya si ay u difaacaan markabka una ballaariyaan awooddiisa weerarka iyo midda difaacaba. Marka ay diyaarad ay ka kacdo markabka, xogteeda, hagitaankeeda iyo amarada ay qaadanaysoba waxaa si toos ah lagala socdaa xarumaha dhexe ee markabka iyo maraakiibta kale ee ku hareeraysan. Hubka uu markabkan uu sito waa mid kala duwan oo isku dhafan. Inkastoo ujeeddada ugu weyn ee markabka ay tahay qaadista iyo howlgelinta diyaaradaha dagaalka, haddana waxa uu leeyahay nidaamyo difaac oo aad u casrisan. Waxaa ka mid ah gantaalada lidka diyaaradaha iyo gantaalada GBU-gu ay ku xiran yihiin, qoryaha otomaatiga u dhaca ee sida degdeg ah u shaqeeya iyo nidaamyo elektaroonig oo carqaladeynaya weerarada cadowga. Diyaaradaha markabka saaran ayaa ah hubkiisa ugu weyn, kuwaasi oo qaadi kara gantaalo, bambooyin iyo qalab sirdoon, kana fulin kara weerarada meelo fogfog oo sax ah. Isku darka hubkani ayaa ka dhigaya markabka mid aad looga boqo markii ay timaado masraxyada dagaalka. Shaqaalaha ka shaqeeya markabkani qaada diyaaradaha waa kumanaan qof. Celcelis ahaan, markabka noocani ah waxaa saaran inta u dhexaysa 4,000 ilaa 5,000 oo askari iyo shaqaale ah, kuwaasi oo ka kooban duuliyaal, farsamayaqaano, injineero, dhaqaatiir, cuntakariyaal iyo saraakiil hogaamineed. Qof kasta waxa uu leeyahay door gaar ah oo muhiim u ah howlgalka guud. Nolol maalmeedka markabkani waa mid aad u adag, jadwalkuna waa mid aad ciriiri u ah, balse nidaamka iyo tababarka joogtada ah ayaa xaqiijinaya in markabku uu mar walba uu diyaar u yahay howlgal degdeg ah oo militari. Doorka uu markabkani uu ka ciyaaro masraxyada dagaalka waa mid aad u ballaaran. Waa aalad awood u leh in ay si degdeg ah ay u beddesho dheelitirka awoodda ee gobol kasta oo uu gaaro, iyada oo aan loo baahnayn oggolaanshiyo dhuleed oo dal kale ah. Markabku waxa uu awood u leeyahay in uu weeraro uu ka fuliyo hawada, difaac bixiyo, isla markaasina taageero uu siiyo nidaam kale ama dal kale. Tani waxa ay Maraykanka ay siinaysaa dabacsanaan istiraatiiji ah iyo awood degdeg ah oo jawaab celin ah, taasi oo si gaar ah muhiim ugu ah xaaladaha degdega ah ee amniga caalamka. Dunida inteeda kale sida ay u aragto markabkani qaada diyaaradaha waa arrin isku dhafan. Qaar badan oo dalal ah waxay u arkaan astaan awood oo dhab ah, saameyn iyo joogitaan militari oo cad. Markuu markabkani noocani ah uu galo gobol, fariin siyaasadeed ayuu gudbiyaa, xitaa haddii uusan rasaas ridin. Dalalka saaxiibada la ah Maraykanka badanaa waxay u arkaan damaanad amni iyo taageero, halka dalalka kale ka soo horjeedana ay u arkaan cadaadis iyo hanjabaad. Sidaas darteeda, markabkani ma ahan oo keliya qalab dagaal, balse waa qalab diblomaasiyadeed oo badda dul soconaysa. Sababta markabkani marar fara badan loogu soo diro Bariga Dhexe, gaar ahaan marka ay jirto xiisad u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan.
Waxa ay salka ay ku haysaa arrimo istaraatiijiyadeed oo dhowr ah. Gobolkani waa mid aad muhiim ugu ah ganacsiga caalamka, gaar ahaan tamarta iyo marinada badda ee muhiimka ah. Joogitaanka markabkani qaada diyaaradaha waxa uu Maraykanku u oggolaanayaa in uu muujiyo diyaargarow uu ku ilaalinayo danihiisa, una diro fariin ah in uu awood uu u leeyahay in uu si degdeg ah ugu jawaabi karo haddii xaaladda ay isku beddesho dagaal furan oo degdeg ah. Inta badan ujeeddadu ma ahan in dagaal la bilaabo, balse waa in la xakameeyaa xiisadaha, la cabbiro falcelinta dhinaca kale, lana ilaaliyo dheelitirka awoodda. Ugu dambeyntii, markabka weyn ee Maraykanka ee qaada diyaaradaha waa wax ka badan markab dagaal. Waa nidaam isku dhafan oo farsamo, dad, siyaasad iyo awood militari ah, kaasi oo ka turjumaya sida dagaalka casriga ah uu u shaqeeyo. Fahamka markabkani waxa uu kaa caawinayaa qofka in uu u arko sawirka weyn ee sida awoodda dunida ay u dhaqaaqdo, sababta ay baddu weli ay muhiim u tahay, iyo sida hal markab uu u saameyn karo amniga iyo siyaasadda caalamka oo dhan.